Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaaf Afgooyaala. Afgoyan ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok. Aada umaasan tahay. Videoga waxaan rabaa inaan kala hadlo dadka sharciyada heesta kadibna kaamamka degan. Okay, haddaa sharci haysatid, aa kaam degan tahay, maanta ka bilaabato guri ka raadso. Kaamkaasi guri kuma noqonayo. Sabab maanta dhacdo waxaa dhacday aniga aan goobjoog u ahaa magaalada Winsen, Landkreiskan Harburg oo anaga aan degannahay. Wiil saaxiibkaygaa raacay. Ada wiilka dhibaatada ku dhacday waxay ahayd fasax gaaban uu aaday. Intay fasaxa uu jiro ayaa kaamkii laga tiray. Kadib balana waxaan ka qabsanay qeybtan kaamamka qaabilsan ama Unterkunftiga. Markaan u tegnay, adanaag waxaa nooga soo baxday meesha Caash Carab Dheer. Maqli jirta gabdhihii Soomaalida la dhihi jiray Caash Carab Dheer, naag eh. Adanaagtii meeshay furka ku tuuratay, si walba la hadalnay. Waxay tiri: "Horta waxaan kuu sheegaa, ninka 2 sano sharci haystaa, kaam inuu sii degnaadaa baqalad eh. Maadaama 2 sano uu sharci haystay, waa inuu guri iskiisa raadsadaa." Marka waxaan ku dhahay: "Dhegeyso, ninkan 2da sano adiga sharciga aad sheegaysid guriyuu raadinooya. Magaaladan anaga aan deganahayna guri lagama helo. Anaa 3 sano guri raadinaya, asiga iska dhaaf. Okay, guri ma lahan. Marka jaaniskii ugu dambeeyana si oo guri aan ka raadsano ama WG aan degno, adi anaga xal raadsanayne, hal bil ama 2 bilna si." Waxay tiri: "Hal bilaa sheegay, caawa gurigaas ma seexan kara. Xitaa waxaan ogahay," tiri, "inuu dhuudhuumash ku seexanayo." Ma fahante? Marka gurigaas waa inuu iskaga tagaa, uu iskiis guri u raadsada. Adiga haddaad degan tahay camp oo sharcina aa haysatid, haddaba ka tasho, guri ka raadso. Okay, haddii kale banaankaas oo istaagi, obdachlosa noqonaysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in kaamamka la degan yahay lacag lagu save garayo. Lacagta aad save garaysin maxay tahay? Macnaha 360 euro had ayaa laga dhiibaa kaamkaad aniga aan kuu sheego wiilka saaxiibkayga laga soo saaray. 360 euro hal sariir ayuu ku dhiibaa. Laba sariir 720 euro waay. Mafahant? Marka guri ab kaaga fiicmaan oo adiga aad leedahay, lagu controleynin oo social joogin oo because wax ka fiican male. Marka saaxiib yaalow, haddaa kaam degan tahay, sharci aad leedahay, iskaga guur meesha wax makuu yaalo. Qeyr badan idin rajeyna. Asalaamu calaykum.